Dadka afka hala gelin adoo hub hayn, isdifaaci karin, sarsideedka ridi karin, adoo one on one wax iska celini karin.
Maama Kaneeco, sida caadiga ah waxaa qaadanaysaa 50 video sidan kuu sheegay. Nayaa, naagta keliya waxaa tahay iyadoo United States of America joogta, sida caruurihii qaxootiga maskaxda iyo madaxaba cambaari ka gashay. Waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdaa nayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasaa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo.
Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma kaan karbaason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga shido, cafis ha i weydiisato. Haddaan kaa diida ilka inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay, laakiin waa inay soo gasho TikTok ee cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso ilka.
Sheegi lahayna sheekay ku timaada dagaal cusuba wuxuu ka dhex qarxay Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare. Boorsooyinkaaga soo xirxira, American dalxiis u aadinaa, Minneapolis aan dhex joognaa, Minneapolis. Hadallada Farxiyo Kaba Yare dhinaceeda kasoo baxa dhegeysan horta.
Haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis.
Waryaaya, waxaa idinka dabageynayaa maanta, mataqaanaa, dagaal faqiireedka wuu dhammaaday, dagaal taajireed baa bilowday. Bishii lixaad way noo kala kacsaneed, bishii toddobaad way naga dantay. Hadda bishii toddobaad waxaa noo kala kacisay, maxay ahayd, qoftii Nacimo Joker ahayd. Qoftii Nacimo Joker ahayd dee 30 video waxay kasoo samaysa Farxiyo Kaba Yaro soo karbaashtay. Waxaa lagu dhahaa, "Naayaa, waad iga baqdaa." Hadda ka horna way ku dhahda, "Naayaa, waa iga baqdaa."
Ilka Casa ammaantay oo aad si farxiiska leheesaya Facebook kusoo share garaysay aaba hadda xaydaan ay iiga bilaabatay, bartaasay iiga bilaabatay. 5 sanaan gabadhan kala aamusnayn, mii maqlaysiin? 5 sanan kala aamusnayn. Karameel Mall dukaanaan ku leenahay, ayadana way ku leedahay. 5 sanaa iska soo horbaxona, waa is ag mareyni, sababtoo ah anigaa meel waxaan soo istaagay ah meeshay ka caytami jirtaa iga soo raaligeliso. Intay kasii xanaaqday, maxaa liila heshiin waaye? Waayo midda kale waa lay sheegay inay 1 million ay jox ku tahay oo TikTok ley waa ayada inay 1 million gaartay inay rabto. Qorshuhu wuxuu ahaa Joker inaan loo jawaabin, mii maqlaysiin? Inaan loo jawaabin, maadaama aan qish badan hayno, inay 1 million rabto, inay attention rabto, inay always aniga sumcad igu raadiso always. Laakiin waxay kusoo celcelinaysaa waa kaa adkahay iyo waa iga baqdaa. Dadkaygana taasaa dhibtay. Weliba anigu waxba uma arko Joker inaan ani ka baqin, Joker inaan ka cabsanaynin. Everybody knows, kulligiina og. Habeen hore screenshotkeeda xasaa ilaa ay Farxifiskaan u diray. Farxifiska gabadhaan fareenkaaga waayaan dhahay, fiir abaayo, maxaan ka sheegay? Ilka Casamiyaan wax ka sheegay? Facebookaysa iguma jirto Farxiyo haa maxaa.
Maama Kaneeco, sida caadiga ah waxaa qaadanaysaa 50 video sidan kuu sheegay. Nayaa, naagta keliya waxaa tahay iyadoo United States of America joogta, sida caruurihii qaxootiga maskaxda iyo madaxaba cambaari ka gashay, qalbadaa ku taagan. Naagta keliya oo waxaa tahay Maraykan 20 sano dhex taagan, maalinna aan shaqo aadin, ma shaqaysatada ah oo jeebadaha dadka baarata. Naagta keliya waxaa tahay meelaha qaadka lagu gado Minneapolis iridka istaagto, qof caanaan ahayee qaad ii qaada dadka ku dhahdo. Naagta keliya waxaa tahay balwadeeda aan qarsan, is asturin, nolosha ka dhacday, disgusting human being baa tahay. Waxa kula hadlaya mataqaanaa? Waa wasaaradda nadaafadda ummadda Soomaaliyeed. Wasaqyahay, qubaysaanu ku leenahay. Rawaa-u mi nayaa, take a shower, cambaartana naafta iska maray. Wasakh yahay, injirtu ku gashay 60 jirka hoostaadiibaa waxu laadahay ummadda kaleeta afaa.
Wax aan ka tagaaya ma laha. Berrito saacadan haddaa caawa tonight haddaa Joker gacanta qaba weydaan, berri wixii ka dhaco waxba ha iga siinina. War Soomaali Maxamed, markhaati ma ka tihiin? War markhaati ma tihiin? Markhaati ma tihiin? Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah.
Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media, social media.
Waa iga cabsataa aniga haddaan kuleeyahay naag naag kelmaddaa dhahdayna waa bahdil. Waad iga baqdanayaa, adinna waad iiga baqdaa, afna waa iiga baqdaa. Dadka aan ka xishoodana totally kumaba jirtidba. Waataan kuu sheegaa, alximaaru laa yamshi min alcasa. Nooca waxaa tahay darbada lagu toosiyo, kulli darbatun xalaala nooca lagu. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa naya, Ilaah baan ku dhaartaye, noloshii baan kugu celinayaa hurdala-aan tahaydoo sagaalka beri garaabada inta loo fadhiyo dabadu gooma ku noqonaysay oo derbiyadu kugu soo soconayeen oo aad qoraysa baaragaraafyada ka badan dastuurka Puntland. Taasaan kugu celinayaa. Noloshaas haddaadan rabin, waa iga fogaanaysaa. 10 mayl baa nolosheeda ka fogaanaysa. Teeda kale, burukada yalowga ayaa kuu xiray. Qofkaasaa naga kaabadaya wasakh yahay.
Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma kaan karbaason hiidka ku bilaabo. Markaas waa markay ayagana oo ayaga xataa hiidkaan gaarsiinaa. Ree abtigayga naagtan igu soo daayay ee ceshan la idinka idin saamayne. Gabadhaas meega haddaad caawa gacanta qaba weydaan, meega beri aan u qaadanayo, beri aan u qaadanayo kuma ekaanayo keligeed, macaa idinka idin saameynay. Way idin saameynay ree abtigay, way idin saameynay. Gabadhaas meegeedu ayada inta soo dhaafo idin saameynaa, sababtoo ah nolosheedoo dhan aan falanqaynaya, sida ay ma aragtay ay dadku ay dadka isaga dhigto iyo sida xataa idinka Majeerteenka ugu dhibantihiin, sidaa ugu dhibantihiin xataa. Mar allaala markaan xabadda ku bilaabana waa ogaha, waa waalanaya no. Markaasay telefoona qabsanee, iga qabtaa, waa leecaynooya, sababtoo ah caay dhab ahaan kugu caynaa. Adigu dadka waa nabtaa, waa masabidataa, waxaysan ahaynaa ka sheegtaa, laakiin reer TikTokan waxaan kuu baraa si sax ah, si sax ah. Maalinkaan ku bartay ilaa haddan kaa sheekeynaa. Tomorrow haddii caawa feedback fiican ree abtiga iiga imaa waayo Majeerteen oy gacanta ku qaba waayaan, anaa kaa saarayo saxada social media. Shido cafis ha i weydiisato. Haddaan kaa diida ilka inaa xataa gurigayga ha keenin, anaa u tagaayaan dhahay, laakiin waa inay soo gasho TikTok ee cafis weydiisato, ilmahaygana cafis weydiisato, raaligelina bixiso. Ilka Case wuu iga tegay, arrinta waa ku adkaatay. Ilka Case waxayba gaartay heer ay dhahdo ma salaami kartid Ilka Case. Sidii haddana aan ku kala boodnay oo because waa qof ha salaamin Farxiyo la yidhi, ninka dhammaan maslaxada ku jiray maba salaami kartid aa la yidhi. Xujadaas keentay sidii aan haddana aan ku kala gaabsanay wiilkaas walaalkay ah, waana heshiinay. Waa ogeydeen public oo gacanta isoo qabtay, sorry dhaha abaayo, anna raalli ah aboowan ku dhahay. Aniga asaga horteed ayadan isku dhacnay, waa ogeydeen 2016 aniga Ilka Casi 2016 aan isku dhacnay. Aniga Ilka Casoo isku dhacsanay isguursadeen, ayadoo rabtay inay iga dhaansato. Sidii ay ma aragtay ay ayadoo oo igu dhiiranayso, maadaama Ilka Casana aanan wada hadlin uusan iga qabanaynin, ay igu soo gasho waagi, waa ogeydeen. Anyway, walaashay Farxiya Fiska iyo Ilka Casoo isla perform garaynaya, annaga fanaaniinaan nahay, walaashayaan support garaynayay. Ilka Case intaan Farxiya Fiska ammaanana, Ilka Case inaan ka taga ceeba igu noqotay. Labadoodaba legend, best rapper, walaalka Ilka Case iyo Farxiya Fiska walaashay boqorada codkan soo qoray. Ilka Case ay u soo Ilka Case ammaantay oo aad si Farxiya Fiska la heesaya Facebook ku soo share garaysay, aaba hadda xaydaan ay iiga bilaabatay, markaas ay iiga bilaabatay. 5 sana gabadhan kala aamusnayn, mi maqlaysiin? 5 sana kala aamusnayn. Karameel Mall dukaanaan ku leenahay, ayadana way ku leedahay. 5 sana iska soo horbaxona, waa is ag mareyni, sababtoo ah anigaa meel waxaan soo istaagay ah meeshay ka caytami jirtaa iga soo raaligeliso. Intay ka sii xanaaqday, maxaa liila heshiin waaye? Waayo midda kale waa lay sheegay inay 1 million ay jox ku tahay oo TikTok ley waa ayada inay 1 million gaartay inay rabto. Qorshuhu wuxuu ahaa Joker inaan loo jawaabin, mi maqlaysiin? Inaan loo jawaabin, maadaama aan qish badan hayno, inay 1 million rabto, inay attention rabto, inay always aniga sumcad igu raadiso always. Laakiin waxay ku soo celcelinaysaa waa kaa adkahay iyo waa iga baqdaa. Dadkayga taasaa dhibtay. Weliba anigu waxba uma arko Joker inaan ani ka baqin, Joker inaan ka cabsanaynin. Everybody knows, kulligiina og. Habeen hore screenshotkeeda xasaa ilaa ay Farxifiskaan u diray. Farxifiska gabadhaan fareenkaaga waayaan dhahay, fiir abaayo, maxaan ka sheegay? Ilka Casamiyaan wax ka sheegay? Facebookaysa iguma jirto Farxiyo. Haa, maxaa?
Sheegi lahayna sheekay ku timaada dagaal cusuba wuxuu ka dhex qarxay Naciimo Joker iyo Farxiyo Kaba Yare. Boorsooyinkaaga soo xirxira, American dalxiis u aadinaa, Minneapolis aan dhex joognaa, Minneapolis. Hadallada Farxiyo Kaba Yare dhinaceeda kasoo baxa dhegeysan horta.
Haddii aad inta wacdaan Majeerteenka Minneapolis la deganow ama all over the world laga dhegaysanayo, haddaa afkeeda qaba weydaan oo ilaa iyo caawa TikTok.
Ilaa iyo caawa haddaa aamusi weysaan, wax TikTok ku jira aa ka saari weysaan oo isku baaba'aya, dhahda Farxiyo Kabayare. Naciimo Joker maxay dhahday?
Maama Mosquitoy, 60 video baa qaadanaysaa sida caadiga ah.
Sheekada waa xumaatay, sheekada waa xumaatay. 60 video waa qaadanaya dhahda. Horta 13 video aan ka hayaa Naciimo Joker ee soo dhigtay pagekeeda. Farxi Kabeerena waxay ku hanjabtay haddii gabadhaas la celin waayo, TikTokeeda wax ku jiran laga saari waayo, dagaalka joojin weyso, one hours inay hadli doonto ee live soo furo doonto. Farxi Kabayare iska soo fadhiiso, nolosha Naciimo Joker oo idil dhan aa ka sheekey doonay tiri. Waxaa ka ogtihiin iyo waxaadan ka ogeyn anaa idinka dabagee doono. Naciimo Jokerna waxay noo ballan qaaday 60 video inaan ay noo ballan qaaday. Wallaahi bilaa dagaalkan waa ka helay. Kolley meeshuu ku dhamaadaa arkeenaa, labadiinaba howsha meesha ka wada.
Waryaaya, waxaa idinka dabageynayaa maanta mataqaanaa dagaal faqiireedka wuu dhammaaday, dagaal taajireed baa bilowday. Bishii lixaad way noo kala kacsaneed, bishii toddobaad way naga dantay. Hadda bishii toddobaad waxaa noo kala kaceysay, maxay ahayd, qoftii Nacimo Joker ahayd. Qoftii Nacimo Joker ahayd dee 30 video waxay kasoo samaysa Farxiyo Kaba Yaro soo karbaashtay. Waxaa lagu dhahaa, "Naayaa, waad iga baqdaa." Hadda ka horna way ku dhahda, "Naayaa, waa iga baqdaa, afna waa kaaga adkay, adna waa kaaga adkay, car jawaab," baa lagu yiri. Inaa lillaah wa inaa ilaa raajicuun. Hadda naagta saas lagu dhahay Minnesota isla joogaan. Saas markay jabcadii tiri, dee 200 video way kasoo samaysa, ma soo koobi karee. Qoftii qol bay soo qabsata caawa, Farxiyo Kaba Yar ahayd. Waxay tiri waa i ballansatay Naciima, soo maahan? Anigana waxay tiri live baa soo gelayaa, reer TikTok oo soo xaadira livekaas. Meeg bay baratay, halkaas baan soo fadhiisanayaayo, wax allaale iyo waxaan hayo waan soo daynayaa. Naciimo Jokerna waxay taagantaa, "Car, aniga ma iga hadli kartaa? Waa ka af Soomaali badanahay. Qol haddaa soo ballaqatid, laba qol oo kaleta anaa soo ballaqanayaa." Marka waxa farqiga labadooda udhexeeya haddaa arka waxa weeye, Farxiya way xanaaqsantahay, waa gargariiraysaa. Tii Naciimadiina iyadoo iska qoslaysa bay 30 video kasoo samaysay. Horta aniga labadeeda way sameyihiin, midna habarir baa u ahaa, midna waa in adeertay. Waxaa ina leeyahay marka, Farxiyo, habarir noo deji. Naagtan iyadoo qoslaysay ku karbaashtay, naagtan iyadoo qoslaysa 30 video kaasoo samaysay. Adigoo caadi oo jawi degan ku jiro oo xanaaqsanayn live inta soo gashid, dee iska celi, waa caadi, iska celi, ma garatay? Markaas Naciimana iyadana qolkeeda ha soo ballaqato bakhaarka la eg. Marka anagu labadiina waa waxaa tirahdaan waa idin soo gudbinayaa, inta waa idin keenaya, ma fahmaysaa? Laakiin nimo kala hiilinaya, laba qof oo ii siman baa tihiin, gabara habreer ahay, gabarina adeertaya, waa ii siman tihiin. Laakiinse hala kala hara arrinta. Waxa weeye, inkastoo dad Minnesota isla joogaatiin, maxaa TikTok iskugu imaanaysaa? Isbalansada haddaa rabtaan sida caadiga. Astaqfirullah, ha isbalansanin, maxay cayda naga daayo. Isbalansada wax un usoo qoro idinkuna. Arrintaa maxaa ka leedihiin? Mideeda kaleeto, iskoolba oo socda hadda, saasay tahay. Warba ay dardaray. Jaa, waa ina salaamaya, maalintu ha inay wacnaato.